Ogaadeenka bes ma aha meeshaan. Ogaadeen bes ma dego, Soomaaliya oo dhan baa degta. Dad waxaa jira aan Soomaaliya iyo Etoobiya deganin oo Soomaali ah baa Etoobiya ku nool. Dadka Etoobiya ku nool waa isku dabeecad kulligood. Dabeecaddaasna waxaa keenay dowladdan guumaysta ah ee isticmaarka ah ee dadkan xabadda kaga shaqaysay, xarig iyo xabad besay kaga shaqaysay. Soomaalida Soomaaliya ku nool weligood lama guumaysan, dad xor ah waay. Intay ku imaadaan kula hadlayaan oo waxaad rabtaan baa isku sheegaysaan, isagoonan indhaha taagin oonan kula murmin aad wada hadlaysaan. Dadka ugu wanaagsan Soomaalida waa kuwa Kenya ka yimaada, waa very understanding, dad wax bartay waaye. Wax allaale waxaa u sheegtid waa qaadanayaan. Ninka Etoobiya ka yimaada intay ujeedaa haddaa dhahda, "Maxaa kaa galo?" kuleeyahy, "Maxaad iga fiirinaysa?"
Excuse me, I'm sorry.
Waxaan adiga fiiri am sawiradiisa maxaa. Marka dadkan waxaad ogaataan, dadkan Etoobiya ka yimaada dad guumaysi kusoo jiray waaye, dil kusoo jiray waaye, xarig kusoo jiray oo waqti dheer ah. Cunuga markuu dhalinayayba wuxuu arkaya dad la laynayo oo la xirayo oo la baabiinayo, xeryo la gubayo, dad la gubayo. Idaacadaha kama soo warramaan. Anaa joogi jiray, my friend, dhulka dhan ay gubayaan. Magaalo intay tagaan gebigeedaba gubayaan ciidamada Etoobiya, because of xalay meeshan jabhad baa martay bisa ama nin jabhad ahaa meeshan ka soo jeeday, xaafad dhan u gubayaan iyo dadka ku nool. Kama dhicin waxyaalahaas adduunka. Marka dadkan sida Jamaicaanka oo kale waay. Jamaicaanka "How are you?" haddaa, "Fuck you" ku leeyahy. Waxaa yeelaya waa dad lagu soo guumaysanayay oo beero lagu falayay oo la garaacayay waaye. Jirkoodaba defensive mode uu ku jiraa. Marka nimankan iyagana jirkooda defensive mode uu ku jiraa, difaac ay ku jiraan mar kasta. Haddaad fiirisid, maxaad iga fiirinaysaa kule, waa waswaasan yihiin. Ninka Soomaaliya ka imaaday, nin Kenya haddaad fiirisid oo uu ku arkay laba garood fiirinaysa, "Waraaseetuu ku leeyahay, xaalka ma fiican yahay? Are you okay?" You know, ogfahmaya. Dad cuqdad iyo dagaal iyo waxaas ku jira ma aha. Magacaa haddaa dhahda, "Magacay waa hebel, Soomaaliyaan ka mid, meeshaasaan ka mid, halkaasaan u socdaa," buu ku leeyahay. Nin weligiis la guumaystay maaha, nin weligiis cabsi la geliyey maaha. Wuxuu kuu sheegayaa meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socday iyo magaciisa. Laakiin nimankan Etoobiya ka imaadeen, no. Haddaad dhahday, "Intee u socotaa?" wuxuu ku leeyay, "Maba socday, intaan deganay." Waxaa ku jira difaacii Etoobiya ay la joogeen ilaa hadda ku jiraan. Kana igu agwareegaya maarata suuba xun waaya. Marka waxaad ogaataan dadkaas dad isticmaar soo maray waaye, guumaysi lagu hayo waaye. Ilaa maantadan guumaysi xun baa lagu hayaa. Gaari cusub laguma socon karo meeshaas, dhar cusub hataa lama gashan karaan asiri. Hadday kaa shakiyaan, no suspicious iyo maxkamad baa lagu geynaya ma jirto. Suspicious ba haddaad noqotid, xabad AK aha ku qoran. Etoobiya booliis ma leh, sirdoonna ma leh. Sirdoonkooda waa military. Waxay soo ilaaliyaan waa gubayaan, madfac bay ku dhufanayaan. System, justice system ma leh. Qof intii lasoo qabto, booliisku uu soo qabto oo baaritaan lagu sameeyo oo maxkamad la geeyo oo qofkii cadaalad loo raadiyo ma jirto. Waa xabad AK ah. Dadkoo dhan discipline ay leeyihiin. Isticmaalka noocaasoo kale dadkan kusoo koreen. Marka dadkan dada isfahmaysaan maaha. Meel kasta waxay u malaynayaan iyo wax kasta in xoog lagu xaliyo, because of iyaga si loola dhaqmay rabaan qof kasta inay oola dhaqmaan. Ogaadeen bes ahna ma ah, waa dadka Etoobiya ka imaado oo dhan waaye. Hataa sheekhaasha waa saas, ashraafta waa saas, Isaaqu waa saas, Hawiyaha waa saas, Gugundhabaha waa saas, Cawliyahanka hataa saas waaye. Xoolaha xoog ah looga qaadaa, waa laga laayaa baas. Nin adi ma aragta 100 neef oo ari leh oo lagu leeyahay waxaa lagaa rabaa tax oo laga urursanaya 10 neef, 20 neef laga qaadanayo? Xoog ma hadli karo. Kenya ima waxaas ku samey, my friend. Shaati uu ku siibanaya, askari ma yaqaano, shaati uu ku siibanaya. Meesha justice baa jira, system dadkii kuma xadgudbo. Askariga lama barin inuu dadkiisa dilo. Marka waa inaad ogaataan difference meeshan u kala dhexeeya saddexdan Soomaali. Kuwana isticmaar bay ku jiraan, lamana waa xorriyad. Soomaalida ugu wanaagsan ee ugu cilmi badan Kenya ka imaataa. Most educated Somalis oo reasonable oo intaad la fariista aad wax isfahansiin kartaan oo wada hadli kartaan waa kuwan reer Kenya waay, NFD waay. Qolo kasta way ku jirtaa meeshaas, Soomaali oo dhan waaye. Waa dad aad u degan oo aad la hadli kartid oo aad wada hadli kartaan waaye. Waa dad aan weligood guumaysi arag. Kuwa Soomaaliya saas la dad happy ah waaye oo weligood guumaysi arag. Laakiin Etoobiya isticmaar xun ah lagu hayaa nimankaas. Waa nin gurigiisa aan xorriyad ku ahayn oo xoolihiisa xorriyad u ahayn oo naftiisa xorriyad u ahayn weye. Waa nin ka baqaya haddii la qabto waa toogasho waaye, dil waaye.
Waa Kuuriya yar weeye oo Afrika ku taalla Etoobiya. Haddaydan ogeyn, qofkay qabtaan waa dilayaan. Waa meesha keliya wada hadal aan ka jirin waaye. Waa meesha keliya ahe aan isfahanna ay ka jirin waaye. Qofkii la qabto xabadaa lagu dhufanaya, baf, meydkiisa barta kaga tegayaan. Waa inaad ogaataan marka differenceka sida nimankan, sida Jamaicaanka oo kale weeye. Jamaicaanka dad lasoo guumaystay oo lasoo baabiyey oo lasoo dilay oo lasoo halaagay waaye. How are you haddaa, fuck you ku leeyahay, dagaalkii weli ku jiraa. Waa dabeecad ahaanay u qaateen. Ninka madowgii Afrika ka imaadayna si fiican oo kula sheekaysanaya. Marka madownimona ma aha waxaan, laakiin waa qofka qaabka uu kusoo koray iyo dhalaankiisi waaye, qaabka uu kusoo koray iyo meesha kusoo koray weeye. Qofka hadduu isticmaar iyo guumaysi iyo dil iyo rafaad iyo xarig uu kusoo koray, nin fiican ma ahaanaya weligiis. Qofka hadduu environment health oo wanaagsan uu kusoo koray, qof wanaagsan uu ahaanaya oo hadalka dadka maqlaaya oo nafta qadarinaya, ma garata? Laakiin ilmo yar marka maalin kasta qof lagu hordilo, maalin kasta qof lagu horjijiyo, asagana markuu weynaado dabeecaddiiu bilaabaya. Marka waa inaad ogaataan differenceka u dhexeeya saddexdan qaybood, saddexdan Soomaali: kuwa Soomaaliya, kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya, waa isticmaar iyo dil.